Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa canjeelo u fiican dadka dhiigkarka, sokorowga qaba, sidoo kaleeto talbiinada ka sugnaatay sunnada rasuulka salallahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo sameysanaynaa cabitaano u wanaagsan dadka qaba dhagaxa ku jiro. Haddaba asxaabta qaaliga, videoga waa muhiim, like, share isugu dara. Waxa koowaad aan sameysanaynaa, asxaabta, waa canjeelo. Canjeeladan waxay ka kooban tahay shaciir ama talbiina. Talbiinadu waa shaciir la shiiday. Asxaabta, runtii dadka sokorta, dhiigkarka qaba waxaa u fiican burka madow iyo rootiga madow. Sidaa daraadeed rootiga madow meel kasta wadankeena lagama helo, waana qaali, laakiin shaciirta meel kastay taalaa, wadankeena way ka buuxdaa. Waa soo shiiday, waa wax sunnada rasuulka sallallahu alayhi wasalam ku sugan. Waxay hoos u dhigtaa waxa loo yaqaan kolestaroolka xun. Asxaabta qaaliga, markaa soo shiidid talbiinada oo aad soo gadatid, kadibna waa shiiday markaa guriga timaadid, waayo waxaa u maleynaya inay baalka shimbirahoo kale tahay, waayo shiciirta waa adag tahay. Marka laguu soo shiido waa shiide, waa shaandhayne, waa shiide, waa shaandhayne. Weliba haddaa caruur siinaysa waa ka taxadare, wax saxar saxar aa moodid aa dhuunta kaa taataabana hadaa xataa adoo dhowr jeer soo shiiday. Marka taxadar sameeya, asxaabta. Canjeeladan runtii, asxaabta qaaliga, burka madowsaan idin sheegay waa qaali. Marka talbiinada ayaan ka sameysanaynaa canjeelo daawa oo u fiican dadkaas. Haddaba walaalahayga, waa soo shiiday, waa soo shaandhayn, waan shaandhaynaynaa. Maalinta koowaad, asxaabta qaaliga, talbiinada hal mar qofka kuma bilaabisid, bur aa ku dareysaa ama masago aa soo shiidaa ku dareysaa. Galeyda ma fiicna, waxaa ka fiican masagada, aada ugu wanaagsan. Masagada lafahay dhistaa, aaday u wanaagsan tahay, waxtar aan lasoo koobi karin ay leedahay. Laakiin talbiinada caafimaadkay u fiican tahay. Saan u karsan doono oo soo socota, xataa haddaa u cabtid waxay u fiican tahay, kaalmaati u tahay dhagaxa kaliyaha iyo ku jira xameetida. Sidoo kale asxaabta, ani waxaan ku darayaa bur. Burkan wuxuu ka sameysan yahay shiciir, laakiin ani kuma qanacsani, wuu cad yahay. Waxa hadaa rabtid shiciir, ninka wax shiidaa u tegaysa, waxaa soo gadanaya shiciir, wuu kuu shiidayaa, kaas aa saxa oo talbiino saxa. Marka hadda bur iyo waxaan isku daray talbiino maalinta koowaad. Maalinta labaad talbiino bes aa ka sameynay. Runtii cajib waaye, waa baranaysaa. Aniga waxaan ku darayaa qaado yar oo fixisaa. Adi wixii aa rabtid oo haysatid. Waxaa jirta fixisada oo caadiga ah oo freshka, hadaa rabtid ku dari kartaa. Hadaa rabtid intaad qastid habeenkii aa iska seexanay, way kuusoo qamiireysaa. Sidii macnaha aad jeceshaa adig u sameysanaysaa. Waxaa lagaa raba, waxaan ku darayaa qaado sokor, gaduud ay ka dhigaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad wax caafimaad qaba sameysid. Sidoo kale waxaan ku darayaa, walaalahayga, far iyo suul oo milix ah. Runtii caafimaadku waa nicmo, nicmada Allana siiyey waa inaan ka faa-iideysano. Dadka xanuunsanna waa inaad ka taxadartaan oo u sameysaan wax caafimaadkooda u fiican. Ani ujeedadeeda maaha inaa fiidiyoyadan waxaan u sameeyaa inay qof walaalkeyga ka faa-iido. Waxaan ku daraynaa, walaalahayga, xabad ukuna. Ukuntu waa inay tahay mid aan la bacramin, yacni digaaga caadiga oo socda midda uu dhalay. Digaag la bacramiyaa jira, haddii kalena waaba ka kaaftoomaysaa oo kuma daraysid haddaadan haysanin. Waxaa muhiima talbiinada inaa canjeelo madow ka sameysatid. Asxaabta, ani biyaha ku daraya, qof walba canjeelo wuu qasi yaqaanaa, maasha Allah. Gabdhaheena si fiicanay u qasaan, u garaacaan. Ani canjeelo mana garaaco mana qaso, waxaan ku shubaa mashiinka cabitaanka lagu shiido. Markaan biyaheeda ku qaso, kusoo shiida, kadibna waa weel baa ku shubaa. Waatan hadda mashiinkiyaa kusoo shiiday. Waxaa waaye saanay noqotay. Runtii haddaa laasintid aaday ilmahaaga u samee, adiga sameyso, dadka hanuunsan oo hadday kuu joogaan cajab waaye. Videoga like dhahay, asxaabta qaaliga. 30 daqiiqaan daboolaya, asxaabta, waxay noqonaysaa bismillah maasha, waqti badan ma qaadanayso. Haddii kale habeenkii markaa sii seexanaysaa, qase waa dhigaysaa. Ani 30 daqiiqaan soo daboolay, saanay noqotayba canjeelo khatara, saanay usoo faxday hadiibana, waayo waxaan ku darnay fixisaan ku darnay. Runtii aada iyo aaday ugu wanaagsantahay caafimaadka dadka kolestaroolka qaba, aaday ugu wanaagsantahay. Sokorta ayay nadaamisaa, sokorta dhiiga ayay nadaamisaa. Walaalahayga, hal xaba idi tusaa. Ani canjeelo dubow ma ku fiicni, beenta ma fiicna, laakiin waxaan ku tusaa talbiino inay canjeelo sameyso. Waa kaasa hal xaba ani hadda saa u sameeyey, adiga aa sameysanaysid. Marka canjeelo khatar ah.
Asxaabta, sidoo kale tasaan canjeerada quruxda badnayd meesha ma taala, daawaa la rabaa. Canjeero madow waaye, waxa madow aana caafimaadka u fiican. Walaalahayga, markaad dubaysid ilmahaaga iyadoo kulul malab ugu dar, u laalaab si cajab waaye. Runtii canjeeradan caafimaadkay u fiican tahay, dadka sokorta qabay u fiican tahay. Waxaa kaa kaafinaya talbiinada inay ku sugan tahay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka uu u dardaarmay asxaabta, oo xadiis saxiixa noogu dardaarmay. Asxaabta, waxaan waxawaaye waxa loo yaqaano shiciir. Shiciirta saanay u eg tahay, qamadigay u eg tahay, way ka waaweyn tahay. Labada dhinac waxay ku wadataa waxa loo yaqaano waxa qodax moodid ah ka taagan. Meel kasta way ka baxdaa, waa iska nadiifine, qashinkaa ka guree, waa shaandhayne, kadibna waa shiidee. Hadda maxaan ka sameysanaynaa asxaabta? Waxaan ka sameysanaynaa horta geedkan aada iyo aad ayuu wuxuu leeyahay fawaa'id aada u sareeya. Asaga iyo talbiinadaba waxay xoojiyaan difaaca jirka, waxay kor usoo qaadaan fahmada oo xasuusta ayayba ilaah baa siyaadiya ay kor usoo qaadaan. Sidoo kale waxay u fiican yihiin lafaha ayay u fiican yihiin, dhagaxa ay dadka ay uga jiraan keliyaha iyo xameetida u fiican yihiin. Walaalahayga, dabka a saare, dab gaabanaa saareysaa, waayo waxaa bakteriya ku jirta, dadaa faraha soo saaray, iska nadiifi intaadan isticmaalin. Dabka udgoonna wuu noqonayaa, ma gubaysid, yacni sida xawaajiga markaa hal mar jagagac dabka ka siinayso kale, saasay u egtahay shiciirta. Marka haddaa shaaha inaad ka samaysatay rabta, udgoonna way noqonaya. 5 daqiiqo dab gaaban saar. Hadda udgoon markay ii noqotay asxaabta, dabkiyaa ka damiyey. Ani hal koobaa sameynaya, laakiin adi darmuus baa sameysanay. Haddaa tahay dad dhagax, qof dhagax ku jiro, waxaa ku shubanaysaa darmuus tumin camalaa karinaysaa, darmuuskaagaa ku shubanay. Maalintii 3 koob ka cab. Subaxii markaa soo kacdid koob talbiinaa cab. Cuntadaada waxaa ka dhigataa canjeerada talbiinada ah quraacdaada. Dabka biyo karkarsana ku shubay si ay dhaqso iigu bislaato. 20 daqiiqo camalaa dabka soo saaray asxaabta. Shiciirta waxtarkeeda channelka wuu ku jiraa, descriptionka idiin dhigayaa, oo hadda ka horaa kasoo hadlay. Waxay leedahay cabitaanna waan kasoo diyaariyey, u fiican dadka iscaateynaya. Asxaabta, hadda kaas diyaar ayuusaa noogu yahay intuu dabka ii saaran yahay. Waxaa jira walaalahayga, barley ayaa Ingiriiska lagu dhahaa shiciirta, asagoo sidii Nescafega u diyaarsan ayaa jira. Haddaa tahay dadka oo caajislowga aan jeclayn inay wax dabka saarsaaraan, marka kanaa soo gadane, waana raqiis, meel kastana waa laga helaa. Waxaa laga yaabaa halkii doolar 20 xabo oo bahalkan baakadkan oo kale inaad kusoo gadatid. Marka waxaa sameynaya koob yaroo biyaabaa ku shubeysaa. Haddii aad caano haysanin waaye, caano niidaa ku daray. Haddaa caano haysatid, caano fresh ah soo karkarine, baakadkana koob ku shubee, korka uga dareyso, kor iyo wax walba asagaa wata. Marka asxaabta qaaliga, laakiin dadka dhan caano ma haystaan. Haddaada caano fresh ah haysan, caanaha freshka fiican, caana niidaha ku darsanay, uma joojinaysid. Marka dabkaa soo saare, markuu kuusoo karana saasa waxaa ku haysataa cabitaan diyaar ah. Asxaabta, geedkan runtii oo loo yaqaano shiciirta iyo talbiinada labadaba aada iyo aaday ugu fiican yihiin lafaha, waxay u fiican yihiin difaaca jirka ayay xoojiyaan. Waxaan waa sanjabiil fresh ah. Haddaa haysatay kheyr iyo barako waa kusoo xoqxoqeysaa, haddaa macaanna way ka dhigaysaa, difaaca jirkay xoojinaysaa, aaday ugu fiican tahay lafaha kalagoysyada. Waxaa ku darayaa haddii kalena sanjabiishan qalalan oo shiidanaa ku darsane, macaanna way kaaga dhigaysaa. Runtii aada u wanaagsan yahay. Marka ani nooc kasta oo shiciir ay maanta ka kooban tahay, sida canjeero looga sameysta, cabitaan looga sameysta, laysugu daaweeyaa kuusoo diyaariyey. Waayo waxaa waaye haddaad tiraahdo waxaan afar video waan ka sameynaa, inaad noolaanaysid ma ogid. Walaalka macluumo aa gaarsiisay ayaa wax walba ka kheyr badan. Adinkana videoga sii share gareeya si aad ajar iyo xasanaad uga heshaan. Asxaabta, videogana like dhahaya. Walaalahayga, hadda saana cabitaankii labaadna diyaar iigu yahay, waqtina ma kaa qaadanin. Hadda waxaan saan u egyahay, cajab waayo runtii. Koobkan weyn waxaa ugu shubay inaada wax badan, baakadka wax yar kuu sameyn karaa, koob yar camal uu kuu sameynaya. Hadda wuu noo soo bislaaday kii 20 daqiiqo ka badan ugu yaraana dabka soo saaray, saanuu noqday. Aada ugu fiican yahay bahalkan. Haddaa subxii markaa soo kacdid cabtid, maalintii ugu yaraan 3 koob ka cabtid, aaduu kaaga caawinaya. Dadka dhagaxa ku jiraan aaduu ugu fiican yahay, dadka iscaateynaya aaduu ugu fiican yahay, lafaha wuu u fiican yahay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay talbiinada waxay Talbiinadu wuxuu dhahay waxay raaxo ayay siisaa qofka jiran wadnihiisa. Sidoo kaleeta Rasuulka sal ly slam wuxuu dhahay waxay kaa kaxaynaysaa hamiga iyo murugada. Marka sunnada rasuulku ka sugnaatay talbiinada. Talbiinaduna waxaa waaye waa shiciir la shiiday. Sidoo kale geedkan aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay dadka dhagaxa ku jiro. Marka hadda labadan cabitaan ayaa diyaar noo asaas u egyahay. Waxaan wuu xoorinayaa, wax kale ha u maleynina oo cabisaa ogtihiinba cabitaanada sida faantadoo kale nooc oo nooc kale oo shiciir laga sameeyey ayaa jira oo xoogay u xooriyaan. Marka hadda waxaan labadii cabitaan waa noo diyaar, halkii talbiinada sidii loo karsanaya aan noo hartay. Hadda ka hor talbiinada channelka waan soo geliyay, laakiin hadda wax kasta oo shiciir quseeya inaa maanta kadib u baahan ayaan iskugu soo aruuriyey. Asxaabta videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay channelka subscribe dhe, gambaleelka furo say kuusoo gaaraan wax kasta oo aan soo dhigno. Asxaabta aada iyo aaday runtii u fiican yihiin cabitaanadan oo caafimaadka ayay u wanaagsan yihiin, waayo waxay u fiican yihiin shiciirta iyo waxa loo yaqaano talbiinada. Malab baa ku darsanaysaa. Waxay u fiican yihiin oo kor usoo qaadaan, waxay horta nidaamiyaan sokorta dhiiga oo dadka sokorta qaba ay u fiican yihiin. Waxay kaloo sameeyaan dadka kolestaroolka qaba kolestaroolka hoose ay u dhigaan. Waxay kaloo oo ay sameeyaan dowrada amase waxa loo yaqaano caadada gabdhaha aaday ugu wanaagsan tahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay, wuxuu xoojiyaa xasuusta oo aada iyo aaday talbiinada xasuusta ay u fiican tahay. Sunnada rasuulka inay ku sugan tahay ayaa kaaga filan, salallahu calayhi wasalam. Asxaabta, marka bahashaadii ay kuu qabowdo iyadoo udgoon, dhalo ama caag waxay adeysataa ku shubana furle, aaday u udgoon tahay, meelaa dhiganaysaas. Marka u baahato ayaa karsanaysaa. Talbiinadana weelaa ku xirane, labadooda saasa isu dul saarane. Waa inaad labadoodaas aysan gurigaaga ka maranin. Tan kale wax badan ha soo gadan, waayo dhaqso ayay waxaan khasaaraan. Asbuucii wixii kugu filan soo gada. Hadda waxaan diyaarsanaynaa talbiinadan. Waa soo shiiday, waa soo shaandheeyey, dhowr jeeraa soo shiiday runtii ilaa ay burkoo kale ka noqotay. Walaalahayga, ka taxadara, ilmo yar baa siinaysaa, waa inaa aada u shiidid. Ani hadda halkan 4 malgacdoodaan ku shubay, malgacad kalena waan ku darayaa. Waxay kuu sameyn karaan 4 koob oo koobabka ah ama laba baaquliyo waaweyn, xoogaa roonroon. Marka hadaa rabtid waa badsane, hadaa rabtidna hal qof baa u karin kartaa ilma, hadaa intaa rabtid, yacni aday kugu xirantahay. Talbiina maxay ka kooban tahay, asxaabta? Waxay ka kooban tahay biyo, caano, malab iyo talbiino bes. Asxaabta qaaliga, xadiis waxaa jira saxiixa oo Sayida Caaisha radiallahu canhu ay ka warinayso rasuulka salallahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu dhahay: "Atalbiinatun mujiimatu lfu-aadi almariid tadhabu lbacd alxusni." Yacni talbiinada rasuulku wuxuu dhahay, horta dabkaan saaraynaa. Marka asxaabta dabka u gaabinaysaa, waana walaaqay, 30 daqiiqa ugu yaraana wadeysaa. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay talbiinada waxay raaxo siisaa qofka jiran wadnihiisa oo waxay u fiican tahay, waxay ka kaxaysaa hamiga iyo xusniga qeybo kamida iyo murugada. Oo rasuulka sal ly slam wuu u dardaarmi jiray haddii qof laga dhinto dadka markay xusnigu uu hayo kale in la siiyo. Sidoo kale aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay caafimaadka dadka sokorta qaba, aaday ugu fiican tahay, lafaha way xoojisaa, caafimaadka way u fiican tahay, dadka oo dhagaxu ku jiro aaday ugu wanaagsan tahay. Asxaabta, markay 30 daqiiqo camal, 25 daqiiqo camal dabka saaran tahay, caanahan ku dareynaa. Caano iyo biyo iyo talbiino aan isku sameyneynaa. Runtii aada isaga kariya, sida boorashka 5 daqiiqa bislaanaya ma ahan. Talbiinadu aaday ugu wanaagsantahay caafimaadka. Subaxii markaa soo kacdid, hadaa shan xabo ama toddoba xabo oo timira iyo koob caanaa cabtid, xoogaa markaad joogto barqatid, koob bahashaana cabtid, runtii intaasaaba kugu filan. Hadaa qof iscaateynaya tahay, caafimaadka u fiican, jirkaada quruxuu kuu noqonayaa, maasha Allah waaye. Sidoo kale hadaa tahay qof oo dhagax ku jiro, way kuu fiican tahay. Ilmaha yaryarkaa siiya, qofka sokorta qaba siiya, qofka dhiigkarka qaba aaday ugu wanaagsan tahay, caafimaadkay u fiican tahay. Waa wax sunnada rasuulka salallahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Intaasaa kaaga filan oo macnaha aada iyo aaday talbiinada ugu wanaagsan tahay. Runtii caafimaadka way u wanaagsan tahay, xasuustaada koray usoo qaadaysaa. Hadda diyaaray noo tahay, asxaabta, waan koobabkaa ku shubanaynaa.
Walaalahayga, waxaa aada iyo aad ayay waxaad ugu dadaashaan waxyaabaha ka sugnaaday rasuulka sunnadiisa salallahu caleyhi wasalam, waayo aaday u fiicantahay, caafimaadkuna waa nicmo. Kana taxadara dadka sokor hadaa qabtid, iska ilaali waxyaabaha sokorta leh, waxyaabaha sida baastada, bariidka iska yaree, hal malgacad ka badan kama cuni kartid, waayo burka cad iska ilaali, waxyaabaha kor usoo qaada ayay kamid tahay. Walaalahayga, geedkan waxawaaye waa miro. Mirahan nutskan wuxuu u fiican yahay maskaxda ayuu nafaqeeyaa. Carabiga waxaa lagu dhahaa cayna gabal, isagoo Ingiriisana aniga korkuugu qoray magaciisa. Geedkan hadaa haysata kheyr iyo barako, aada ugu wanaagsan yahay. Fahmada wuu u fiican yahay, qofka waxbaranaya wuu u fiican yahay, dadka da-dooda weyntahay aada ugu fiican yahay, xasuusta ayuu saa-idiyaa. Marka hadaa heli kartid waa kheyr iyo barako, haddaadan haysan wax dhibaataa male, laakiin hadaa heli kartid ilmahaaga sii, adiga cun, aada u fiican yahay. Talbiinadana waa wax sunnada ka sugnaatay, afar waxyaabood oo aada u wanaagsanay ka kooban tahay. Malab baa ku dareynaa walaalahayga, malabka Qur-aanka kariimka ayuu ku xusan yahay. Talbiinada sunnada rasuulka, xadiis saxiixulbukhaariga rawaahu lbukhaariyi ah oo saxiixa oo Sayida Caaisha radiallahu canha rasuulka ka warinaysa salallahu caleyhi wasalam ayuu ku xusan yahay. Sidoo kaleeta caanaha calcium baa ku jira. Marka wax kaa maqan male, sunnada rasuulka ku dhaqan, caafimaadkaada kor usoo qaad, ka faa-iideysta waxyaabaha naturalka. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya si walaalka oo kaleeto u baahan uu u gaaro. Qofka kheyr, qofka wax sameynaya iyo midka qofka kale gaarsiinaya isku mid waaye. Marka asxaabta qaaliga, ani waxaa jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.